Culimada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan adduunka, gaar ahaan bulshada Soomaalida, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka Ibnuqayim ee xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu fadhinaa insha Allahu tacaala Masjid Ibnuqayim oo aynu u fadhino masaajidka markaa waxaynu dibudhiskiisa. Masaajidka Ibnuqayim muddo fara badan ayuu markaa waxuu dhisnaa. Maadaama muddo fara badan dhisnaa, waxay keentay markaa jiingadii sare inuu roobka markaa waxayn soo daayo. Arrin labaad, cidhiidhi fara badan masaajidku inuu noqdo oo dadkii uu qaadi waayo. Tii laga duulayo labadaasi arrimood, waxaa la isla qaatay insha Allahu tacaala dadkii xaafadda deganaa in masaajidkii markaa waxweyn dib loo dhiso oo la baahiyo. Qiimeyn baa markaa waxa masaajidka lagu sameeyey. Waxaa lagu qiimeeyey markaa waxa weeyaan $220,000 ayaa lagu qiimeeyey markaa waxa weeyaan masaajidka, markii dhinac walba markaa laga eegay iyo dhisaynadii iyo wixiisii. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel waxaynu ku wargelinaynaa masaajidka Ibnuqayim dhismihiisii in la bilaabayo, qaadhaan ururintina insha Allahu tacaala aad bilaabmaso. Cid kasta oo markaa waxa weeyaan awoodi kartaana masaajidkaasi inay ka qayb qaato.
Masaajidkaasi Ibnulqayim waxaa ka muuqda inuu masjidka dhismihiisii uu duugoobay, sidoo kale dadkii aanu qaadaynin. Saa sawirada ku arkaysaan, dadkii waa soo buux dhaafiyeen, kumana filla masaajidkii. Waxa markaa aan idinka codsan lahayn dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka siiyey inay usii hormarsadaan aakhiradooda, masaajidka dhismihiisana ay ka qayb qaataan. Waa sadaqa jaariya oo qofka usii horumaraysa isagoo qabrigiisa ku jira, wax u soconaya weeyi oo xasanaadkeeda iyo ajarkeeda u soconayo. Arrintaa yaan loo kala harin, yaan la hagranin, ha loo soo dadaalo.
Anigu in yarun baan ku darayaayo, masaajidku inuu beri hore la dhisay, meel haweenku ku tukadaan ma leh, deegaankuna aad buu u ballaadhan yahay. Maalinta jimcaha dibadaha lagu tukadaa. Dadka Ilaahay wax siiyey adduunka bar tasarruf bay u haystaan oo akhriya adduunyada way kaga faa'iidaystaan, barhna way hayaan iyagoo hayay ka dhintaan. Waxaa fariinta la farayaa dadka Ilaahay tasarrufka siiyey ee kaga faa'iidaystay fiya aakharada inay ka soo qayb qaataan. Dadka deegaanka ee halkan degan ee Ibnuqayim jaarkiisaana waxaan ku baraarujinayaa iyaguna intay taalkooda inay kacaan oo wax ka qabtaan masaajidka.
Masaajidku wax kaqabadkiisu midna waa mid dib loo dhigayo, midna waa mid hadda taagan. Masaajidkan wax kaqabadkiisu waa mid hadda taagan, sababaha ay culimmada iyo odayaashu soo sheegeen dartood, yaraan uu yaraaday oo aanu ku filayn bulshadii xaafadda, rag iyo dumarba, iyo isagii u dumaan noqday oo dhowr iyo 20 sannadood kor u dhaafaya intuu dhisan yahay, oo ay ugu wacan tahay dhismihiisa hore oo aan fiicnayn. Markaan tusaale yar ka bixiyo, jiingadda sare dushiisa saarani waa 7 midh oo isdaba yaalla iyo 17 midh oo dhinaca kale u socda. 210 xabadood ayaa saaran dushiisa sare. 210 xabadoodna waa la garanayaa inaanay xejinayn haddii sanad walba laba jeer la bedelo, inaanay xejinayn biyaha roobka, waayo biyihii baa ku fadhiisanaya, meeshii baa garoon dhan oo dudan noqotay. Markaa sanadkan u dambeeyey 70 midh baanu ka bedelnay, ilaa haddana dhismihiisu in gacantuu lagu hayo ayay noqonaysaa. Su-aashii baa dadka ku badatay, saa darteed walaalaha muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa dhismaha masaajidka Ibnuqayim inay ka qayb qaataan.
Maanta waxaanu joognaa masaajidka Ibnu Qayim ee ku yaallay magaalada Hargeysa, xaafadda Howlwadaag, iyadoo afarta jihaba, dhinaca koonfureed, bari iyo dhanka galbeedba qayba lagu darayo. Horena aanay dumarku qayb ugu lahayn oo iyadana qayb kale loogu dari doono dumarka, laba dabaqna laga dhigi doono. Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ee muxsiniinta ee reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Hargeysa oo maanta masaajidka uu ku yaalla magaalada tan, inay bilowgii masaajidka ay ka qayb qaataan dhammaystirkeedana. Ummadda islaamka oo dhan iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba waanu uga baahannahay. Saadadkii iyo akowdadii wax lagu soo dirayey oo dhammi halkan dusheynay ku yaalaan. Daruurin buu masaajidku yeeshay oo sidaa aynu arkayno jiingadihii bedelkoodii dhibaatooyin fara badan bay keeneen. Markaa in laba dabaq laga dhigo oo masaajidkii uu shub noqdo oo tacab badan la geliyo ayay culimadii iyo dadkii xaafadda, odayaashii haddii aanu nahayba, la isla gartay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.